Waa guddoomiyaha guud ee Yurub oo dhan. Waa kolley anigu waa madaxdaydii, waa madaxweynahaydi. Waxaa kaloo nala fadhiyaa wafdiga ka yimi Denmark. Waa salaamantii. Marka labaad, niman yahow, waxaynu doonaynaa waddankeenu inuu hore u maro. Waxaynu doonaynaa waddankeenu inuu Norway oo kale noqdo. Tacabna gelin mayno, ma soconayso, kumana jirayno inaynu haday jeer marti ahaano. Fakrigu inalamuu dhalan, inalamuu dhalan, kuwana dherigu lamuu dhalan. Waxaa ina haysaa waa nidaam xumo. Nidaam baa ummadda horu mariya, nidaam baana dib u dhiga. Kuwan waxa halkaa gaadhsiiya waa nidaam. Ruushkana waxa dib u dhiga ugu qanisan waa nidaam xumo. Nimankan waxa halkaa ku gaadhay waa xisbiyada ay ku tartamayaan ee maalinba xisbi la tuurayo, xisbi la dooranayo, maalinba mid in laga faa'iidaysanayo. Maadaamay dadkana xisbiyadu halkaa gaadhsiiyeen, innaguna aynu xisbiyadii bilow nahay, waxa aynu doonaynaa, waxaan anigu markaa dee ka mid ahay Waddani, waxaan idin leeyahay xisbiyada halkayna gaadhs nimankan halkaa gaadhsiiyaan martida u nahay, innagana xisbiyadaana gaadhsiinaya halkaa. Maalin walba halku siduu iduu leeyahay halkanaan qabanaya iyo waxaanaan samaynaya. Haddaba Waddani ayaan anigu ka mid ahay. Waddani muxuu yahay? Waddani wuxuu doonayaa wasiir intuu lacag bajad iska qaato halkan 14 milyan oo bajad halkan ku haysto inaanu waddanku ku baabi'in. Wuxuu doonayaa degmo walba inuu bajetkeeda siiyo, idhaahdo beerahaaga iyo iskuulladaada iyo degmadaada iyo waddooyinkaaga iyo caafimaadkaaga hagaajiso. Wasiirku wax cunayo dambe ma jiro. Wuxuu wasiirku haysanayaa sharciyada guud oo keliyu ka shaqaynaya. Wasiirku markaa 14 milyan loo dhiibo, waddanka ma iska arkaya 14 milyan baa halkan yaalee? Ma arkayo. Waxa aynu doonaynaa in la bedelo. Madaxweyne la bedelaa qiimo samayn mayso. Waxa qiimo samaynaysa nidaamka oo la bedelo. Waa inaynu isweydiinaa maxay naga xun. Haddaba Waddani waa ka doonayo sidaa ku bedelo. Waxaan idinka rajaynayaa inaa Waddani kusoo biirtaa. Isbeddel weyn baanu ku samaynaynaa dalka. Bedeli mayno shakhsiyaada, waxaanu bedelaynaa nidaamka meesha yaalla ayaa isku keen daray oo isku keen haya. Nidaamkaa qaldan. Talaa reer ka dhintaa, talaana reer ka dhismaabay reer miyigu ku maamaahay. Reerba reerku ka tala wanaagsan yahay wuu ka horumarsan yahay. Reerba reerku ka tala xun yahayna wuu ka dibadhacsan yahay. Nidaamka waddanka yaalla ayaan haddaan waddaninahay wax ka bedelaynaa. Ee please nagu soo biira Waddani, nagu soo biira, nagu soo biira, nagu soo biira. Soomaalidu waxay tiraahdaa marka siyaasadda marka wax laga qabto ayuu nabadgelyadu timaadaa, markay nabadgelyadu timaadana dhaqaale yimaada, markuu dhaqaale yimaadana horumar baa yimaada. Siyaasaddii waxbaa laga qabtay, nabadgelyadu way taala, nidaamka oo keliya bedelana. Waxaan idinka codsanaya intiinaan midlamka ahayn, Waddani maanta xisbi khilaaf le maaha, xisbi hogaamin xun maaha, waa xisbi wanaagsan. Kusoo biira please oo midlamka qaato, bixiya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.